أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. Darsigeennan ayadan ka bilaabaynaa 26aad. In Allaha laa yastaxyi. Tii hore haddaan wax yar uga noqono, wacamilu asaalixaati, labadii shardi oon u sheegnay oo shaygan itibaaca ah. Horta shaygii laisla ogyahay dhib ma laha, ma aragtay, waaba laisla ogyahay, laakiin in laisku cinaado ma aha. Yani shaygii nin la arka nabigiisa waa ogolyahay, nabigiisa inuu raacu rabaa, laakiin haddana waxyaale iska hirgalaa jira. Kolka waxaas waxay kaa qaadanayeen wixiiyoona aakhiriya adduun midna waxba kuu tarayn, ilaan adduunka horumaraa lagaa rabaa, aakhiradii acmaal badanaadan dhammaynin. Kolka wujdaan aa la yidhaahin baabacii iyo hilowgii iyo waktigii inuu kaa dhumiyo ma aha. Waxaanan ma aragtay aanan markaas cibaado aynuusan nabiga samayn calayhi salaatu wasalaam. Ana lahum janaatin tajriya layidhi, wabashir aladiina aamanuu wacamilu saalixaat ana lahum janaatin tajri min taxtiha alanhaar kulamaa rusiquu minha min hamaratin risqan qaaluu hada aladii rusiqnaa min qablu wa utuu bihi mutashaabihan. Yacni markii cunto loo keenay jannada waxay leeyihin cuntadan tii ka horreysay oo naloo keenoo kala waay, ama mehe cuntadii janna adduunkiiba kala waay. Rumaanka waa rumaankii, cinabka waa cinabkii, zaytuunka waa zaytuunkii. Taasna iyadana waa lagu fasiri karaa. Hada aladii rusuqnaa min qabl wautuu bihi mutashaabihan walahum fiiha azwaajun mudaharatu. Walahum waxay leeyihin fiiha fi ljannati azwaajun bilcaama mudaharatun la dahiray. Maxaa laga dahiray? Min adanas walawsaakh, wasakh oo dhanaa laga dahiray. Xayd male, nifaas male, candhuuf male, dhalmo male, walad male. Waladee looma babaahno janno mar haddii la joogo, adduunkana waa loo baahan yahay inaad garabsato. Walahum waxay leeyihin fiiha fi ljannati azwaajun mudaharatun la dahiray, wahum ayaga khaaliduuna fiiha fi ljannati ay ku waaraayihiin. Waaridda lafteeda waa nicmo hor leh, laa yabquuna canhaa xiwalan. Adduunka nicmo kastoo lagu siiyo waxaad ogtahay inaad ka dhimanayso, manaadib ah oo nin kasta ayadii maarata kaa dooreen. In Allaha macbuudka laa yastaxyii ma xishoodo, ama ma aragtay kama xishoodo an yadriba inuu qadaro masalan mahmaah maa shay inuu ku qadaro maagoo bacuudatan kaneeca ah, famaa fawqahaa kaneeca wax ka koreeya ah. Faama aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen fayaclamuuna waxay og yihiin annahu masalkaas alxaqu inuu yahay, xaqaasoo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ahaaday, ama min rabbihim rabbigooda xaggiisa xaal asiya xaqa. Wa ama aladiina duulkii kafaruu kufriyeen fayaquuluuna waxay leeyihiin maada aya shayin sheegayba araada allaahu ilaahay uu doonay bihaadaa kan uu la doonay masalan min masalihi mahmaanimo uu la doonay. Yudilu rabbi waa dhumiyaa bihi masalkaas kasiiran duul badanu ku dhumina, wayahdii rabbi waa hanuuninaa bihi bilmasali kasiiran duul badanu ku hanuunina. Wamaa yudilu rabbi ma dhumiyo bihi bilmasali ila alfaasiqiina kuwa daacada ka baxay unba ku dhumiyaa. Aladiina faasiqiinta oo yanquduuna jebinaayeen cahdallaahi ilaahay ballantiisa jebinaayeen, min bacdi miisaaqihi ballankaas adkayntiisa bacdigeed jebinaayeen, oo wayaqdacuuna goynaayeen maakii goynaayeen amara allaahu ilaahay uu faray bihi maaga uu faray an yuusala in la xiriiriyo uu faray, oo wayufsiduuna fasaadinaayeen fil ardi dhulka fiigiisa fasaadinaayeen. Ulaa'ika kuwaadaas hum ayaga alkhaasiruuna kuwii khasaare ah. In Allaha laa yastaxyii min alxaq, in Allaha laa yastaxyii an yadriba masalan maa baxo. Masalkaas ee markay soo degtay sida mufasiriinta barkood leeyihiin yaa ayuha annaasu duriba masalun fastamicuu lahu in aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lahu. Aayad kalena masal aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa ka masali alcankabuuti itakhadat beyta. Yay yiraheen ilaahay hadda muxuu ka sheega kaneeco? Ilaahay weynaay kaneeco muxuu ka talbiisaad waay. Sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam markay kufaaru Quraysh beeniyeen uu reer Saqiif u tegey, saddex nimoo madaxa mid wuxuu yidhi adiga inaan kula hadlaba iima banaano, maxaa yeele nabinimaad sheegatuu yidhi, ee nin nabina ah sheega haddaad run ku sheegana waaba iga weyntahay ku talbiiskaas fiiri ee ruux kaa weyn maxaa dhiboo isleeyahay haddii lala dhaqdo, haddaad been ku sheegina anigaaba kaafaana nin nabinimo been ku sheeg. Saddexdii nin saasuu yidhi. Kaasaa hadda maxalu shaahidkeenna ah. Ama ma ahe hadda aayadda siyaaqa lagu kasaa, siyaaq mataqaana siyaaqu lkalaam, saabiqiisa iyo laaxiqiisa. Oo hadda maxaana soo maray munaafiqiintii in masal loo qadaray nin dabshitoos dadka ka damoo kale iyo nin iyo roob soo do oo kale. Markaasay leeyihin dhegeysa hadda munaafiqiinta ilaahay hadda nin dabshitay iyo waxaas yuu yiri leeyihiin iyo roobaa soo da iyo kadaa kadaa iyo masalkaas asaga adduulka mu'miniinta waxay leeyihin waxay ogyihiin inuu xaq yahay, iimaanuna u ziyaadina.
Gaalada kuwa ana Ilaahay waa kusii dhumina, maxay way kusii kufrinayeen mogta. In Allaha macbuudka laa yastaxyii ma xishoodo an yadriba masalan mahmaha inuu qadaro. Shayga xaqa lagamaba xishoodaba wuxuu yahay. Masalan hadda baryahan waxaa la keenay gabdhaha gudowgoodi. Kolka gabdhihii gudowgoodii fircawn waayo, waa gudow maaragtay xaaraama oo lagu rafaaday inkaar qabo tabar loo waayo hadda ka hor. Kolka adiga hadda hadiiba rag loo dad u soo baxay waxay aadaan rag iyo haweenba oo loo guntaday, adigana garab u noqo. Hadhihin adoo nin weyne sideed maaragtay haweenka geeskooda uga hadli kartaa iyo wax kastoo xaqa waa in la yidhaha waxan waa xaq, wixii baatila in la yidhaha waa baatil, in laga xishoodo ma aha. In Allaha macbuudka laa yastaxyii ma xishoodo waayo in yadraba inuu qadaro masalan maamaha inuu qadaro masalku maa mathal un ah. Maadaas waxay leeyihiin carabiyada ma aragtay maada macaanideeda waa 14, midaan cumuumay keeni. An yadriba inuu qadaro masalan maamaa inuu qadaro masalku maa masal ah, maa macnaa cumuum aya masalin kaan, ama ha yaraado ama ha weynaado, waa kane bacuudatan kanaaco ka bedel. An yadriba masalan maamaa inuu qadaro masalku maa masala bacuudatan inuu ku qadaro, bacuudatan inuu qadaro kanaaco iyo famaa fawqaha wax ka koreeya, intaba Ilaahay maamaha waa ku qadaraya. Walaqad darabnaa linnaasi fii hada alqur'aani min kulli masalin faabaa aktaru nnaasi ilaa kufuuran waay. Qolana waxay leeyihin famaa fawqaha wixii ka yar waay, wixii ka yar masalan hebel waa bukhayla lagu yiri fawqa dalik waaba kasii daran yahaat, waxa ma bixinaya fawqa dalik. Calaa kulli xaal famaa fawqahaa kaneeco iyo wax ka weyn Rabbi inuu maahmaah ku qadarayo kama xishoonaayo. Kolka masalkaa la qadaray, faama aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen fayaclamuuna waxay og yihiin annahu masalka alxaqu xaq inuu yahay min rabbihim rabbigooda xaggiisa xaalasay xaqaas. Oo kolkii gaaladii lagu shabahay sidii sanamka ay caabudayeen bahashan caarada la yidhaha gurigeedoo kale, ee gurigeeda maxaa tabarus leeyahay, laa yumnacu bardan walaa xaran, ninna ma reebaayo. Ama la yidhi bal tiksi ha abuureen kuwaana min duunillahi caabudaysana makhluuqa ah. Ama munaafiqiintii lagu shabahay min dabka baktiyoo kale ama roobkaasoo kale kuwa xooga u iftiimaya, waxay og yihiin masalkaas inuu xaq yahay mu'miniinta og yihiin. Wa ama aladiina kuwii kafaruu kufriyaana fayaquuluuna waxay leeyihiin maada aya shayin daad iyo maada istarkiib waxba ma aragtay naxwada waa tiro badan tahay, waa bannaan tahay taas. Aya shayin shaygeebu araada Allaahu ilaahay uu doonay bihaadaaka, waxay ishaarayeen waa maahmaahdi masalan min masalin, maahmaahnimo ilaahay muxuu kaa ula jeeday sidaana leeyihin waaba ku kufriyeen. Yudilu Rabbi waa dhuminayo bihi bilmasali kasiiran wax badanoo ku dhuminayo, waa kuwa ku kufriyey oo munaafiqiintii gaalada ah oo ku jeejeesayiin risan ilaa risihim kufrigooda kufri ugu sii jiri. Wayahdii Rabbi waa hanuunina bihi bilmasali kasiiran duul badan ku hanuunina waa mu'miniinta. Ee duulka badanoo ku dhuminaya Rabbi masalka waa kuwa faasiqiinta. Oo faasiqiinta waa kuwa ballantii Rabbi ay ka galeen ayagoo ballantii adkeey haddana jebiyey. Waa kuwa wixii inay xiriiriyaan la faray gooy. Waa kuwa dhulka fasaadina, kuwaas unbaa khaasiriin ah. Wamaa yudilu Rabbi ma dhumiyo bihi ee bilmasali ila alfaasiqiina, kuwa daacada ka baxay unbuu ku dhumina. Aladiina faasiqiinta oo yanquduuna jebinaayeen cahdallahi ilaahay ballantiisa min bacdi miihaaqihi, ballantaas adkaynteeda bacdigeeda jebiyeen. Waid akhada Allahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtaruu bihi hamanan qaliilan fabi'sa maa yashtaruun. Kolka ballanta Ilaahay subxaanahu watacaala wax alla wuxuu kugu waajibiyey inaad ma aragtay aada la timaado uu ku faray, wax alla wuxuu kaa reebay inaad ka joogto, wax alla wixii khabar ah oo lagu sheego Ilaahay sheegay ama rasuulkiisa aada rumayso. Waxaa ka mid a maaragtay wixii sifaadoo asaga isu sheegay aada rumayso, taasi ayaga jebiyeen, faasiqiin saasay ku noqdeen. Aladiina munaafiqiinta oo yanquduuna jebinayaan cahdallahi ilaahay ballantiisa jebinayeen min bacdi miihaaqihi, cahdigii adkayntiisii bacdigeed. Ee cahdiga markay dhaar la jireen cahdi unbaa la dhahaya, laakiin markii dhaar lagu kabo markaas mithaaqa la dhaha. Oo wayaqdacuuna goynaayeen maakiina goynaayeen amar Allaahu ilaahay uu faray bihi maaga uu faray an yusala in la xiriiriyo uu faray bihi damiirkaas yaad ka bedelaysaa amar Allaahu bian yusala saasay noqon. Oo maxaaba ka mid ah qaraabadii, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum, oo qaraabadooda goynaayeen oo wax alla wixii acmaalaho saalixa ah goynaayeen oo munkaraadka la imaanaya, waxaasoo dhan qadcun bay noqon. Oo wayaqdacuuna goynaayeen maakii amar Allahu ilaahay uu faray bihi maaga uu faray an yusala in la xiriiriyo uu faray. Oo wayufsiduuna fi lardi arlada fasaadinaayeen bilmacaasi bishirki iyo walmacaasi iyo washubahaati iyo watalbiisaat iyo walbidaci, Ku fasaadinayaan. Ulaaika ismu ishaaro waaye, alkhaasiruuna alaa ku jirta ismu ishaaro waaye, alaa ku jirta waa macrifo. Labadaas macrifo, labada jumle misliga mubtadiga mubtadiga khabarka labadaba hadday macrifo yihiin xasriga keeni, yani ayagun baa khasaaray. Humtaana lamiir fasla lagu sii akiday, yani kuwa intaas sifo oon soo sheegnay ku sifoobay kuwa khasaaray waa un keligood. Ulaaika kuwaadaas hum ayagaa alkhaasiruun kuwii khasaare ah. Kayfa sidee baa takfuruuna aada u gaaloobeysaan bilaahi macbuudka aad ugu kufrinaysaan, walxaal kuntum aad ahaydeen amwaatan kuwa dhintay, oo fa axyaakum rabbi waa idin nooley, uma yumiitukum waa idin dila, uma yuxyiikum waa idin soo noolayna, uma ilayhi ilallahi waa turjacuuna laydin celina. Tawxiidkii yaa haddana loo sheegaa, nafsadeenana laga tusa amwaadaad ahaydeena layidhi. Matalan intaanan annaga nala abuurin shay jamaad oo ruux nafba inan u hornayn mowd ma la dhihi karaa? Waa la dhihi karaa. Amwaatun hayru axyaain soo asnaamtii lama dhihin. Wahuwa aladii yuxyi larda bacda mowtihaa soo lama dhihin. Aayatun lahum alardu lmeytatu axyaynaaha. Sidaas kayfa sidee baa takfuruuna ugu kufrinaysaan bilaahi macbuudka walxaal kuntum aad ahaydeen amwaatan kuwa dhintay oon ruux ku jirin, oo faxyaakum waa idin nooley. Waa aragtaan midaan oo hadda waa nooshihiin, eberaana laydinka keenay oo waad ogteen inaad mar dhow dhalateen. Uma yumiitukum waa idin dilaa, mowdkiina waa aragnaa oo intii naga horreysay waa dhimatay, annagana raadkii aan hayna, shaki male. Labadaas waa aragtiin. Uma yuxyiikum waa idin soo noolaynaa, waa baxsiga. Kolka laba haddaad aragtay, tii saddexaad uma ilayhi turjacuuna, labadana cilmulyaqiinaad u qabtaa inaad nooshahay waa aragtaa, taasna cilmulyaqiin waad u heshay. Marka kuwaanoo kale un waay. Uma bacdiga yuxyiikum waa idin soo noolaynaa, uma ilayhi ilallaahi yaa turjacuuna laydin celina. Ee axadka intaas saas adwaartaas intaasoo wakti a idin soo mariyey sideed ugu kufrinaysaan oo aad ma aada uga diidaysaan ama aada u sharig yeelaysaan oo axadaanan waxba intaa idin yeeli karin aada ugu daraysaan? Labada way keeni. Kayfa takfuruuna billah, kufriga iyo shirkiga waxay yidhaahiin ijtamaca iftaraqa wa iftaraqa ijtamaca. Haddii isku meel lagu sheego waa kala duwayin, haddii laba meel haddii la kala sheego kii kalena waa ku hoos jiraa. Kayfa takfuruuna billahi wakuntum axyaa, kayfa takfuruuna billahi wakuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi ila allaahi yaa turjacuuna laydin celina. Kolka xashriga waa iyo qiyaamaha yowm alaakharo laisxisaabayo, yowm almacaad iyo yowm almacaash aa la yidhaha. Yoomkan hadda adduunka aan joogno yowm almacaash waayo, oo nin la arkay wixii aakhare uu ku nafcin lahaa yuu shaqaysanaya. Yoomkaasna yowm almacaad waayo, camal isaga ma suureeyo. Fabasaruka alyowma xadiid. Ee wax alla wuxuu soo maray ninkii adduunkii geedka hoos fariista xataa waa xusuusan yahay, laakiin camal uma suureeyo. Laakiin hadda camalaa kuu suurooba waxba sama ogid. Fa axyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi ila allahi yaa turjacuuna laydin celinaa. Huwa macbuudka aladii macbuud waa khalaqa abuuray lakum adinka maa shay idin abuuray fil ardi dhulka ku sugan jamiican xaalasee dhammaan. Uma bacdigeed istawaa rabbi waa qasday ila samaa cirka intii ku qasday, fasawaahuna cirka wuxuu ka eheysiiyey sabca samaawaati samaawaat todoba ah. Wahuwa rabbina bikulli shayin shay kulligiisa caliimun ilaahayga og waay. Ee markii tawxiidkiina laga tusay annaga nafsadeenna, yaa haddana waxaana laga tusayaa kownkan arlahan rabbi u abuuray oo annaga weliba u noo abuuray. Khalaqa lakum naantaas nafci waay, inaan ku nafcino caradeeda, biyaheeda, jibaasheeda, hawadeeda, wax kasta, xayawaanaadkeeda lanaa waay. Ee haddii annagii aan wixii la soo bixi wayno oo nafcigii aan ka guran wayno, markaas islaamka looma nisbayn karo ee annagaa muqasiriin ah. Waa inaan wixii ilaahay uu noo abuuray nafciga noogu abuuray aan nafciga ka raadsanaa. Huwa rabbiga aladii rabbi waa khalaqa abuuray lakum adinka maa shay idin abuuray fil ardi dhul ku sugan jamiican hal shay dhammaan, macaadinteeda, badaheeda, xayawaanaadkeeda, caradeeda, birahaad arkaysa dhulkaa laga soo bixina, intaba waa in lasoo bixiyo. Uma bacdigeed istawaa ila samaai u qasday. Istiwahan mar hadduusan tacadin mar ilaa ka tacadina mar calaa aad ka daba imaan. Walamaa balaqa ashuddahu wastawaa nabiyullaahi Muusa waa ekaaday, macnaa kamula waay, wuxuu ku tacatiyey male oo ficilkii xaraf jaar lama xirisan. Istiwaa cala alcarshi haddii la yidhaaho waxaa waaye istiwaan yaliiqu bihi, macnaha irtifaac koreyn iyo culuw koreynu keenaysa. Ilaa hadday noqotona macnaha nadara watajaha waay. Rabbi halkaasuu fiiriyey, samadiiuu fiiriyey, markaasuu todoba samo ka dhigay.
Uma bacdigeed ila samaa'i u qasday, fasawaahunna wuxuu ka eysiyey rabbi sabca samaawaatin wa huwa bikulli shayin caliim. Wallahu aclam. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Wadkur xus id waqti qaala rabbuka Rabbigaa uu yidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta lahaanteeda wuxuu u yidhi, innii aniga jaacilun rabbigii yeelaan ahay, rabbigii yeelaa fil ardi dhulka fiigiisa khaliifatan aan ka yeelaa, jaacilun khaliifatan aan yeelaa fil ardi dhulka fiigiisaan yeelaa uu yidhi rabbi malaa'igta uu yidhi waqtigaa bal xus oo xusuus. Qaaluu waxay yidhaheen malaa'igtii, atajcalu ma yeeli fiihaa dhulka fiigiisa man miyaad yeeli yufsidu fasaadina fiihaa ardada fiigeeda fasaadina oo wayasfiku dimaaa dhiigga daadina, walxaal naxnu annaga nusabixu aan kuu tasbiixsanayno on ku ceeb tirayno bixamdika xaal aan mahadintaada ku dheehannahay, wanuqadisu laka aan ku dahirayno. Qaala rabbi wuxuu yidhi, innii aniga aclamu waxaan ogahay maa shay aan ogahay laa taclamuuna adnaan ogeyn. Darsigaynii hore wuxuu ahaa, hadda ayaddan ka bilaabayno, aayad darsigii hore aayadda 29aad yuu ku joogsaday. Darsigan hadda aan bilaabayno waxay ka bilaabanaysaa aayadda 30aad. Aayadihii hore waxaan kaga soo hadalnay yacni rabbi subxaanahu wa tacaala xaqa inuusan ka xishoonaynin, in allaha laa yastaxyii min alxaq, laa yastaxyii an yadriba masalan maa bacuuda, yacni inuu qadaray rabbi mahmaah, wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun, walilaahi almasalu alaclaa. Maahmaahda sare ilaaha iska leh. Kolkii lagu shabahay asnaamtii, lagu shabahay baashaan caaraada gurigeedoo kale, kamasali cankabuut ittakhadad beytan wa ina wahna albuyuut la beyt alcankabuut, ama la yidhi kamasali ladii sawqada aan soo marnay iyo wixii lamid ah maahmaahyahaas loo qadaray ay yidhaaheen ilaahay muxuu maaragtay waxaas ka qadarayaa kuwii munaafiqiintahay ama gaalada ahaa. Marka aayadda ay caddaysay maahmaahdaas dadka mu'miniinta ah inay u siyaadinayso iimaan, inay u siyaadinayso oo inuu xaq yahay ay ogaanayeen, way og yihiin, gaaladana inay ku dhumaayeen. Taasaan shalay yaan darsigii hore ka soo baxnay. Hadda darsigan waxaan ka bilaabaynaa nabiyullaahi Aadam oo dadkan uu ka farcamay sidii lagu bilaabay abuurkiisa ahi. Ee nabiyullaahi Aadam, in allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima. Aadam ilaaha doortay, ilaaha doortay oo khalaqahu biyadihi, gacantiisuu ku abuuray, wa nafakha fiihi min ruuxihi, ruuxdiisana waa ku afuufay, wa askanahu fii jannatihi, jannadiisana waa askuniyey, wa callama alasmaa'a kullahaa, magacyaaloo dhanna wuu baray, wa asjada lahu lmalaa'ikata, malaa'igtana waa u sujuudiyey. Malaa'igtuu rabbi u sheego wuxuu yidhi arlada khaliifo yeela. Khaliifadaas dhowr macnay leedahay. Midka ugu rajaxsan yacni khaliifatullaahi fii ardihi, macnaa xukumka ilaahay yuu dhulka ka fulina. Middaa waxaa laga qaadanaa masalan in madax la samaysto, taasaa laga qaadanaa xukunka fulisa. Ama waxay leeyihin khaliifadan waxaa waaye yakhlufu bacduhum bacdan, oo kolkay qolo dhammaato, annaga qoladii naga horreysaa dhammaatay, annaga yaa meeshoodii joogna, annagaa dhammaanayna. Sidaas tafsiirka horaa ka xoog badan. Qole waxay leeyihin khaliifo waxaa waaye jin baa dhulkan joogi jira, is ilaahay ku abuuray, jinkiyaa dhulkii fasaadiyey, shirki iyo ifsaad iyo dhiig la daadiyo, kuyaa la baabi'iyey, annagaana la dejiyey. Wadkur xus id waqti qaala rabbuka Rabbigaa uu yidhi lilmalaa'ikati u yidhi. Malaa'igta rabbi markuu u sheegayo nabiyullaahi masalan Aadam inuu rabbi abuurayo, malaa'igta asu sheegay ee tashi ma aha iyaga uu la tashanayo, ee lixikmatin baaligatin yaclamuha uun ogeysiiyey. Wadkur xus id waqti qaala rabbuka Rabbigaa uu yidhi lilmalaa'ikati wuxuu u yidhi inii aniga jaacilun rabbigii yeelaan ahay fil ardi dhulka figiisa khaliifatan aan yeela, ahdiga Khaliif noqdo xukunkeeda ka ofiye. Qaaluu waxay yidhaaheen malaa'igtii atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Meeshaasna lama dhihi karo ambiyadii malaa'igtii yaa ilaahay xukunkiisa ka hor timid oo diidoo carisay, maxaa yeele laa yaxsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, ilaa annahum ayaga waxay kahanayiin in rabbi la caasiyo oo dhiig la daadiyo oo shirki lala yimaado sidii jinkii hore oo kale. Saa inay khaliifada yeeli saa unbay u kaseen, annagaa kuu tasbiixsanayna, annagaa ku mahadinayna, annagaa ku dahirayna. Kolkaa rabbi wuxuu yidhi aniga waxaan ogahay waxaadnaan ogeyn. Khaliifada aan yeelayo dhulka dad ambiyaa ka soo bixi, rusulaa ka soo bixi, shuhadaa ka soo bixi, sidiiqiinaa ka soo bixi, suluxaa ka soo bixi, Shuhada, cubaad, zuhaad, dad badanoo wanaagsan yaa ka soo baxa, dad xunna waa ka soo baxa. Wadkur xus id waqti qaala rabbuka, Rabbigaa uu yihi, lilmalaa'ikati wuxuu u yidhi: inii jaacilun, Rabbiga yeelaanahay, fi lardi khaliifatan aan yeelaa ku iga Khaliif ahoo dhulka ka fuliya xukunka. Qaala waxay yidhahan: tajcalu ma yeeli fiiha fi lardi ma miyaad yeeli yufsidu fiiha ardada fasaadiya wayasfiku dimaa dhiigga daadiya. Ee dhiig daadintan ee ardada Ilaahay wuxuu yidhi damka insaanka wax ay ka necab tahay ma jiro. Yihi dhiig la daadiyo fasaadkuu ka mid yahay, haddana gooniya asaga loo sheegay man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Nugtada waxaa waaye cadfulkhaas cala alcaam, yacni dhiigga daadintiisa inuu dembigiisa aada u weyn yahay. Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu annagaa nusabixu kuu tasbiixsanayno oo kuu fayno ceebkaa dheeraynayna bixamdika xaalan ku dheehannahay mahadaada oo kugu mahdinayna wanuqadisu laka annagaa ku dahirayna. Qaala rabbi wuxuu yidhi: inii aniga aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuuna waxaanaan ogeyn. Wacallama rabbi waa baray Aadama, nabi Aadam alasmaa uu baray kullahaa asmaata magacyaaluu baray kullahaa asmaada dhammaanteedba magacyaalka dhammaantood. Uma bacdigeeda caradahum asmaadiiu bandhigay rabbi cala almalaa'ikati u bandhigay. Faqaala wuxuu yihi rabbi: ambi'uunii ii sheega malaa'igay biasmaa'i haaulaa'i kuwaan magacyahooda ii sheega in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheega. Qaaluu waxay yidhaaheen: subxaanaka ceeb la'aantaadee laa cilma cilmi lanaa annaga nooma sugnaanin ilaa maa kii moogay callamtanaa aadna bartay, inaka adiga anta adiga alcaliimu Ilaahayga cilmi badana tahay alxakiimu oo falsan. Qaala rabbi wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambihum u sheeg malaa'igta biasmaa'ihim kuwaan magacyahooda u sheeg. Falamaa xiina xaalkii ambaa uu sheegay Aadam hum malaa'igtii biasmaa'ihim magacyaalkoodii uu sheegay, qaala rabbi wuxuu yidhi: alam aqul ma waanan dhihina lakum idinka ma waanan idiin dhihina inii aniga aclamu waxaan ogahay haybo samaawaati samaawaadka waxaa ku maqan iyo walardi dhulka waxaa ku maqan yaan ogahay soo idinma dhihin. Waaclamu waxaan ogahay maa shay aan ogahay tubduuna aad daahirinaysaan muujinaysaan iyo wamaa kii kuntum aad ahaateen taktumuuna kuwa qariya. Wacallama Aadama alasmaaa kullaha. Nabiyullaahi Aadam Ilaahay wuxuu baray wax alla wixii magaca ama dhul ha joogeeno ama cir ha joogeeno, geedaha magacyahooda, xayawaanaadka magacyahooda, kan waa midkaan masalan ibilaa la yidhaha geel waaye, kan baqaro waaye, kan maaragtay shaato waaye, kan asad waaye, kan namir waaye, wamaa ilaa daalika, kan turaabaa la yidhaha, kan xajaraa la yidhaha, kan baxraa la yidhaha, xataa asmaa almalaa'ikati baraa la yidhaha alasmaa kullaha, oo xataa nujuumta xidigahana wuu baraa la yidhi. Maxaa yeelay kullaha aa la yidhi. Ee mar haddii asmaadii uu bartay uu Ilaahay baray asmaadaas musamaheeda oo magacaas shayga uu magaca u yahay min baabi awlaa wuu yaqaanaa. Waa maxaa nabiyullaahi Aadam Ilaahay markuu abuuray jannada ku abuuray yuu yar hurdoos gamaanyooday feertiisa bidixe yaa Xawo laga soo bixi. Xawo oo ag fadhido arkay malaa'igtaa tiri: yaa Aadamu, masmu haadi, maa ismuha, masmuha magaceeda muxuu yahay? Xawaa waa yidhi. Halka imtixaanka waa ka baxay ilaan Ilaah magacii baray magayaa uu baray ka mid tahay. Wacallama rabbi waa baray Aadama alasmaa magacyaaluu baray kullahaa dhammaanteedba. Uma bacdigeed carada waa bandhigay rabbi hum asmaadii. Istiqdaamay dhahayeen. Istiqdaam waxaa waa shay in macno marka hore kolkii hore la sheego macno looga jeedo, damiir loo celiyo oo macno kale loogu celiyo. Hadda alasmaadii magacyaalkii ahayd caradahum markii damiirkaa loo celiyey magacyaalka kuwa loo bixiyo musamayaadka carabiga lagu yidhaaho kuwaas waa waxa loo bandhigay malaa'igta oo la yidhi waxyaalahan magacyahooda sheega, waxaan xayawaan ah magacooda sheega, xata aljamaadaad ay leeyihin, wallahu aclam. Uma bacdigeed carada rabbi waa bandhiga hum asmaadii ayilmusamayaati magacyaalkaas kuwii loo bixiyo magaca magac u ahaa cala almalaa'ikati u bandhigo sidhaye. Faqaala rabbi wuxuu yidhi: ambi'uunii ii sheega malaa'igay biasmaa'i haaulaa'i kuwaan magacyaalkooda sheega in kuntum haddaatiin saadiqiina kuwa run sheega. Ee meeshaas tafaasiirta waxay leeyihiin barkood oo israa'iiliyaad iyo waxay yihiin wallahu aclame, waxay leeyihiin waxay yidhaaheen malaa'igta Ilaahay ma abuuraayo, rabbi maa yakhluqu axadan akrama mina calayhi walaa aclama mina, axad naga wanaagsan ana naga cilmi badan kolba ma abuuraayo. Taasaa limida haddaad run ku sheegaysiin waxaad yeelaysiin ama man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa'adaanba ka dhig. Haddii aan axad oo xun aan ku abuuraa dhulka, bal adinka haddaad run ku sheegaysaan Sheega ashyaadan magacyaheeda sheega. Uma caradahum cala almalaa'ikati u bandhigay musamayaadkii, faqaala wuxuu yidhi: ambi'uunii, ii sheega, biasmaa'i haaulaa'i, kuwaan magacyahooda, in kuntum hadaatiin saadiqiina, kuwa sheega. Markaasay cajzigooda qirteen. Qaaluu waxay yidhaheen: subxaanaka, ceeb la-aantaada, laa cilma, cilmi, lanaa, annaga nooma sugnaanin, ilaa maa kii ma ogay callamtanaa, adna bartay. Ayaga rabbi intuu bara ma ogay cilmulgeyb ma ogaan karaan. Kolka cilmigaa aadna bartay un baan ognahay, asmaadan musamayaadkaana magacyahooda ma naqaano, nama adan barin. Inaka adiga, anta adiga, alcaliimu, ilaahayga cilmi badanaad tahay, alxakiimu oo falsan oo shay la arka meeshiisii dhiga. Markaasaa la Aadam u sheeg, marka malaa'igta u sheeg. Qaala rabbi wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambihum, malaa'igta u sheeg, biasmaa'ihim, kuwaan musamayaadkan shay la arka magaciisa u sheeg. Ritigan ibilaa la yidhaha, kan qanamaa la yidhaha, kan waxaa la yidhaha baqara la yidhaaha, kan kadaa kadaa kadaa, waa kaa dhammaantood sidii ugu sheegay. Falamaa xiina xaalkii amba'ahum Aadam u sheegay malaa'igtii biasmaa'ihim, musamayaadka magacyahoodii markuu u sheegay, qaala rabbi wuxuu yidhi: alam aqul, ma waanan dhihina, lakum adinka, inii aniga aclamu, waxaan ogahay, hayba samaawaat, samaawaadka waxa ku maqan, wal ardi ku maqan, qeybkaan ogahayso idinma dhihin. Wa aclamu, waxaan ogahay, maakii tubduuna aada muujinaysaan, wamaakii taktumuuna kuntum aad ahaateen taktumuuna kuwa qarina. Ee ma tubduuna waxay noqonay atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Maa taktumuunka, maa kuntum taktumuunana waxaa lagu fasiray Ilaahay ma abuuraa yidhaaheen. Allahu subxaanahu watacaala laa yakhluqu khalqan akrama mina calayhi walaa aclamu mina, axad naga cilmi badan ama Ilahay agtiisa nagaga fiican ma abuuraayo, taasay hoos u yidhaheen, tiina waa ogahay. Ama mehe Ibliis yaaba wuxuu dhahaa Ibliisa malaa'igta markaas ku jiri: wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Horta junuudda Ilahay waa tiro badan tahay, malaa'igaa jirta, insiyaa jira, jin iyo jaanaa jira, ibliiskaasaa jira. Jinka waxaa laga abuuru yidhi min maarijin min naar, dabka markii la shido ololka fiyihiisa meesha ah laga abuuray. Ibliis iyo axwaantiisana waxaa laga abuuray min naari samuum, naar oo masaamka tinta meesheeda geli karta, taas naaru samuumaa laga abuuray. Malaa'igta min nuurina laga abuuray. Basharka min turaabin, min diinin laazimin, min xamain masnuun, min salsaalin, kuwaasaa laga abuuray. Turaab, khalaqahu min turaab, caraa laga abuuray. Sidaasay usuushiyay kala tahay. Kolka nabiyula wuxuu ka mid ahaa le Ibliis wuxuu ka mid ahaa qolo oo ayagana jin la yidhaaho, kaana min aljini fafasaqa can amri rabbihi afatattakhiduuna, suurat lkaaf waa ti ahayd. Tii kale wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaban yay yeeleen. Jinnadaas iyadana malaa'ig waay, waa noocan qoladan uu Ibliiska ka mid yahay oo malaa'igta ma aragtay nooc ku dhow ah oo la dhaqanaysay oo la joogtay. Maxaa yeelay Ibliiskaas oo diidi doona sujuudda Nabi Aadam diidi doona malaa'igtaasuu ka mid ah, waa buugaay oo wuxuu ku ahay weliba kuwa dawaatul arbac, afarta garbab kuwalhuu ka mid ahaa. Kolka samaa-udunya mulkigeedaa la siiyey, ardadana mulkiga asagaa maamulaay, jannadana waxbuu ka maamulay. Tiiyo asagana yuu cadaawo Nebi Aadamo u daahirsaday. Midda kale qoladaas uu Ibliiska ka dhashay oo jinka la yidhaaho, kaana min aljinni laleeyahay, qoladaa iyada ah yaa jinkii hore oo dhulka fasaadiyey yaa loo diray, kolkaa ayagaa baabi'iyey markaas oo dhameeyey oo badaha ku daadiyey iyo buuraha dhaladooda. Kolkay jinkaas baabi'iyeen, haddana ma aragtay uu mulkigaas Ilaahay u dhiibay samaa dunya iyo dhulka iyo jannadiis wax ka adeegaya min aljinnati, xataa jannadaas laa keenay, jannadii ka dhex shaqayn jireen. Taasuu ku kibray. Aadam oo la abuuro arkay oo mulqan fil ardi, arlada jannada horteeda yaalla. Malaa'igtana markay aragtay way baqday yiri. Markuu Ilaahay Aadam meesha dhigay, markaas asagaa u yimid, markaasuu ugu wareegay, markaasuu arkay inuu ajwaf yahay, uurka ka duleelo. Markaasuu afka galo, dabada ka baxo, dabada kale af ka baxay, lugtana ku dhuftay. Markaasuu dhawaaqay oo maaragtay min salsaal, yani dhoobadiyaa qaylisay. Kolkaasuu yidhaha ka cabsanayna ajwaf waa yidhi, Ilaahay ma ahu yidhi, kan wuxuu yahayna lama arko, Ilaahay samad waaye. Joofka meeshaasuuna ka damco siri berri haddiiba meeshaas waxaa la yidhaha sadul firaaq, ma ogta, calooshaas banaan wuxuu ku buuxiyo yuu dooni doonaa, meeshaasaan ka istiqlaali doonaa, anigana ka dhumin doonaa. Wamaa kuntum taktumuuna, taasna waa lagu fasiraa oo waxa qarsatay u qarsaday Ibliiskaas oo cadaawo ah, mid rabbi waa ogyahay iyo midda adinka aad tiraaheen rabbi axad maaragtay naga wanaagsan ma abuuraayo. Wallaahu aclam. Darsigii horen waxaan ku joojinay Aayadda 32, 33. Haddana waxaan bilaabaynaa aayadda 34 aan ka bilaabaynaa darsigeena. Qisadii Nabi Aadamayna weli ku jirnaa, tii un baan u dhammaystiraynaa. Oo hadda sidii loo abuuray isaga iyo magacyihii la baray iyo magacyihii ambiyada malaa'igta la yiri sheega, sheegi waayeen oo marka asaga u sheeg la yiri, intaasaan hadda ka soo baxnay. Haddana waxaan gelaynaa malaa'igtii oo la yiri u sujuuda Aadam. Wadkur xus id waqti qulnaa aan niri lilmalaa'ikati waxaan u niri isjuduu sujuuda liaadama u sujuuda. Fasajaduu way sujuudeen ilaa ibliisa, ibliis oo maaragtay aan sujuudin ma ogin. Abaa ibliis waa diiday, wastakbara waa kibray, wa kaana ibliis wuxuu ahaaday min alkaafiriina kuwa gaaloobuu ka mid ahaaday. Oo ambiyadii malaa'igtii Ilaahay wuxuu faray inay Aadam u sujuudaan. Sujuuddaa qole waxay leeyihin waa sujuuda taxiyatin oo madaxa loo gondhiyo un. Qolana waxay leeyihiin sujuudda maaragtay Aadam looma sujuudin, Ilaah loo sujuuday. Sida raajixa Aadamaa loo sujuuday, Ilaahayna lagu adeeca. Kolka wuxuu Ilaahay aad ku adeecayso markaas qolada la maaragtay Aadam Ilaah loo sujuuday, Aadam looma sujuudin, macnaa Aadam qibloo kale un waay, wax saasay leeyihin. Adiga sida raajixa Aadam ay u sujuudayeen, sujuuddana wejigaa dhulka ay dhigeen, waana daacatan lilah, Ilaahay waa faray. Wuxuu Ilaahay ku faray ood yeesho tan la raba tani waayo, ee wuxuusan Ilaahay ku farin ood yeesho waayo wax laysku haysto. Ama malaa'igtii way sujuudeen markaa guddigood, Ibliis ma ogyihin. Ibliis waatan hadda ka soo sheekaynay oo kaana min aljin qolada la yidhaaho ahaa oo malaa'igtaas. Haddii la yidhaaho suurat Alacraaf, maa manacaka anlaa tasjuda id amartuka, yani amar khaas ah inuu Ibliis ku jihaystay, suuraddaas suurat Alacraaf aba sheegtay. Malaa'igta ama ha ka mid ahaado ama yuu ka mid ahaana, sidaa malaa'igta loo amray sujuudda yaa isagana loo amray, asna waa diiday. Abaa wastakbara, waa diiday oo Ilaahay ku caasiyey, waana kibray oo wuxuu yihi Aadam u sujuudaymaa, ana khayrun minhu, anaa ka fiican, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, aniga naaraa laiga abuuray, isagana waxaa laga abuuray caro. Sidaasu maaragtay wuxuuna u qaatay in asalkii hadduu fiican yahay isaga naar laga inay horta naar ka fiican tahay carada, sidaas u qaatay. Laakiin xaqiiqada haddii la raadiyo naarta dabeecadeeda waa fudayd iyo khifo iyo damaar, dhulka ay gubto halaagto. Haddii maaragtay ilaan canaasirta dabkaas iyo caradaas iyo biyaha iyo hawada, afartaana canaasir koon la yidhaah, koonka kuwa uu ka kooban yahay. Kolka hawada waa badan tahay, biyahana iyagana waa yar yihiin, waa yar badan yihiin, caradana aaday u badan tahay, dabkaa u yar. Maxaa yeelay dhibkiisaa zaa'idka uu yiri dheeftiisa, sidaasaa ilaa cinda daruurati wixii yar oo looga baahda ma ogyihi dabka hadduu banaanka usoo baxo iyo wixii maaragtay hub iyo rasaasa bila waay. Kolka asaga wuxuu u qaatay naartaas iyo carada inay naarta fiican tahay, aniga naaraa layga abuuriyo, carahana ka fiican yiri. Maxaa yeelay carada aad arkayso culays waayo dabeecadeeda, guryaha laga kordhistaa, beerahaasaa laga samaystaa, waa lagu kornool yahay, wax dhib ay keentana ma lahuyi. Midda kale fardan wajadalan haddii aan nidhaaho caradii iyo dabkii, dabkaaba fiican asalka, haddii aan nidhaaho naartaa fiican, ma ka laazimi waayo haddii asalkiisii naar ahay ay fiican tahay inuu asagii fiican yahay? Ma ka laazimi? Laa, kama laazimayso. Karamul asl laa yastalzimu karam alfarci ay yidhahdeen. Asalkii hadduu wanaagsan yahay kama laazimaayo farciisana inuu fiican yahay. Ida iftakharta, shaacirka muxuu yihi? Biaabaa'in lahum sharafun qulnaa sadaqta walaakin bi'sa maa walad. Haddaad aabbayaal sharaf leh aad ku fahamto, waxaan ku leenahay rumaad sheegtay, laakiin bi'sa maa walad, waxay dhaqaana baas. Nabiyullaahi Nuux waladkiisa yaa leeyahay inahu laysa min ahlika inahu camalu gayru saalix. Kolka hadalkaa awalu man qaasa Ibliisu fa akhda'a, oo wuxuu u maleeyey inuu asalka hadduu fiican yahay faracana uu fiican yahay, kaasuu sidaasuu u diiday oo iskaga kibray inuu maaragtay Aadam u sujuudo. Waid qulnaa, wadkur xus id waqti qulnaa an lilmalaa'ikati usjuduu sujuuda liaadama u sujuuda, fasajaduu waa sujuudeen ilaa ibliisa moogihi. Abaa ibliis waa diiday, wastakbara waa kibray, wa kaana wuxuu ahday min alkaafiriin, kuwa maaragtay gaaloobo ka mid noqday. Maxaa yeelay naskii Rabbi uu sujuud yiri iyo wuxuu kala hortegay qiyaas, qiyaaskana fasaad alictibaar la yaraha, markii nas uu ka hor yimaado waa la tuura.
Waqulnaa waxaan ihi yaa Aadamu, Aadamo, uskun deg, anta adiga iyo zawjuka bilcaantaada, aljannata dega, wakulaa cuna minhaa min aljannati jannada xaggeeda ka cuna, ragadan aklan cunid ragadan oo waasaca, xaytu meel ka cuna shi'tuma aad doontaan. Walaa taqrabaa ha dhowaanina haadihi tan ashajarata geedda ha u dhowaanina, oo fatakuunaa aad ahaataan Aadam iyo Xawow min adaalimiina kuwa dulmi falay aad ka mid ahaataan, ha yeelina. Faazalahumaa ashaydaanu yaa simbirraxiyey canhaa ay liajlihaa geedii daraaddeeda u simbirraxiyey. Fa akhraja waa bixiyey ibliisa humaa Aadam iyo Xawa mimaa kii xaggiisu ka bixiyey kaana ay ahaayeen fiihi maaga fiigiisa ay ahaayeen. Waqulnaa waxaan riga yiri rabbi ihbiduu dega, bacdukum xaal barkiin caduwun col u yahay libacdin bar u yahay, walakum waxaad leedihiin fil ardi ardada fiigeeda mustaqarun makaana sugnaashaad ku leedihiin iyo mataacun raaxaysa ilaa xiinin waqti intii laga gaaro. Fatalaqaa Aadamu, Aadam wuxuu la kulmay min rabbi rabbigiisa xaggiisa wuxuu kala kulmay kelimaatin hadalyaalo. Fataaba rabbigaa tooba aqbalay caleyhi calaa Aadama yuu ka tooba aqbalay. Inahu rabbi huwa rabbi atawaabu ilaahay tooba aqbalid badan waaye, alraxiimu ilaahayga naxariista waay. Waqulnaa yaa Aadam iskun, waataan rina awal macmanta ilaahay u doortay Aadam waxaa ka mid ahayd in maaragtay askanahu fii jannati, asaga iyo bilcaantiisaba jannada degaa la yidhi. Ee meeshan dega la yidhi kolkii hore inay ku dhex jireen haddana dega la yidhi waa suurowdaa. Qolaa waxay leeyihin amuu dibadda ka ahay, kama laazimayso. Waqulnaa waxaan ri yaa Aadamu, Aadama uskun deg, isagoo ku jira la dhihi karaa deg, anta adiga iyo zawjuka bilcaantaada aljannata dega, jannadaas meeshaad rabtaan ka cuna cunto oo waasic ah, laakiin geedka ha u dhowaanina. Ee geedkaas muxuu ahaa? Qolama waxay leeyihiin shajarat alxindu ahaa, qolama geed fulaan ahayd, geed fulaan ahayd, waxaasoo dhan looma baahno. Geed mucayan ah oo ku yaalay kaasin baa la yidhi ha taabanina. Waa cubuudiyada rabbi. Rabbi wuxuu rabu reebi karaa, wuxuu rabu banayn karaa, laa yus'alu camaa yafcalu. Ibliisun baa u yimidoo wuxuu yidhi shajaratulkhuldi aa la yidhaah yidhi. Shaydaan waa ibliiska, kaasaa u yimid shajaratulkhuldi ku magacaabay. Meeshaas waxaa waaye ood garanaysaan shay baatil ah haddii magac fiican loo bixiyo kuma fiicnaanayo. Shaygan waa bidco, markaas hore waa sunna, waa daaco, waa cibaado. Bidcada haddii waaqic xaqiiqatan uu ku yahay magaca fiican waxba uma taraayo. Matalan dadaa khamraa matalan hadday cabaan oo yidhaahaan khamradan ma aragtay waa caano ay u bixiyaan, ku noqon mayso caano. Matalan bahalkan qaadka la yidhaha xunka oo khariban oo quutul ibliisa, yaa qolo waxay dhihi maaragtay quutul awliya waa ee magaca ay u bixiyeen kuma fiicnaanayo. Kolka ibliis geedii laga reebay Aadam yuu yidhi shajaratulkhuldi a la geedda lagu waaraba waa tan oo malaa'igta marka geedaan cunaanay ku waareen sidii ku cun. Wakulaa cuna Aadam iyo Xawo zawjadii yaa lala hadlaa minhaa min aljannati ragadan cunto waasaca xaysu meel ka cuna shi'tuma adoontaan, walaa taqraba hadihi shajarata ha u dhowaanina hadihi tan ashajarata geeda oo fatakuuna ad ahaataan min alaalimiina kuwii dulmi falay aad ka mid ahaataan. Faazallahuma shaydaanu canha, shaydaana simbirixiyey. Zallo waxaa la yidhaha awqacahum fi zallati, khada uu ku riday. Canhaa ay liajliha, sidaasaa dhe haddaad min azalali aad ka keento canhaa ay liajliha geedii daraaddeedii u simbirixiyey. Haddaad faazallahumaa faazaalahumaa aad ku fasirtana shaydaana zuuliyey labadoodii canhaa can iljannati ka zuuliye ka bixiyey. Faakhrajahumaada dambay noqon. Markaas tafsiirka hore xoog badan. Faazalahumaa labadoodii Aadam iyo Xawa ashaydaanu yaa simbirixiyey canhaa ay liajlihaa geedii daraaddeed, ama azaalahumaa ashaydaanu canhaa can iljannati faakhrajahumaa kolka tawkiid way adkayni. Takraartaasa lama dhibto. Takraaru alfaadi maca itixaadi ilmacaani kaanahu min asaaliibi ilbalaaqaati waay. Yani haddii ma aragtay hadalkii isku macno yahay laakiin lafdigii la kala dudiyo xagga balaaqada aad buu u fiican yahay. Faakhraja waa bixiyey shaydaano humaa Aadam iyo Xawa mimaa kii ka bixiyey kaana ayaan fiihi maaga fiigiis ay janno markay ku jireen dharay qabeen, cunto ballaaranay haysteen, qorax ma arkaynin, waxyo dhani yuu ka saaray. Kolkaasaa la ka dega jannada markaas. Waqulnaa waxaan ri ihbiduu dega jannada ku hoobta. Taa waxaa laga garanaya jannada inay kor jirto. Waqulnaa waxaan ri ihbiduu. Hadda naartana waa darakaada la yidhaho daraka taxta daraka hoos waa ina almunaafiqiina fi daraki alasfali. Naartana daraja, jannadana waa darajaat fowqa albacdi waay. Haddana inay isu dhow yihiin oo daris yihiin Oo qiyaamaha ay labadii is arkayaan waxba kuma jirno, way noqon kartaa, laslama qiyaasan kara adduunkeenaano kale. Waqulnaa waxaan ihbiduu dega, ee waxa la isku jamciyey Aadam iyo Xawa. Hore waxay leeyihin shaydaankiina waa la jiraa, waa soo raacay. Hore waxay leeyihin carruurta ka daba imaan doonta, bacdukum libacdin caduwin. Haddaad hoo Ibliis tiraahana, Ibliis waa colo asooma ah, adinkana col ka dhigta iska jiraa la yidhi. Ama maaha markaas awlaadooda dhalana kolay ku tahay, sidaas ay ku rumoobi kartaa fi lmustaqbal. Qulnaa waxaan ihbiduu hoobta, bacdukum xaal barkiin Xaawiya Aadamow iyo maca shaydaankii iyo awlaadoo dhali doonaan caduwin col uu yahay libacdin barka kale oo col u yahay. Walakum waxaad leedihin fi lardi arlada fiigeeda mustaqarun sugnaansho oo masar aad ka dhigto, iyo wamataacun raaxaysa ilaa xiinin waqti intii laga gaaro aad ku raaxaysataan, ilaa inqidaai dunya, taasaa lagu jeedaaye. Fatalaqaa Aadamu min rabbii kelimaatin fataaba caleyh. Hadda adduunya waa mataaca layidhi, ee adduunya dhan waxay lamid tahaa layidhi haddii aakhiro loo feeriyo, nin badda intuu tegey farta geliyey, bal fartaa waxay soo raaca fiiri. Mataaca laftiisa shay yutamatacu bihi qaliilan uma yazuulu, shay in yar lagu raaxaysana baaba'a. Zamakhshari oo luqada raa raadin jiray baadiye u baxay, reer yarjaas ahoo dhagax dhinaciisa degan oo reer baadiye iyo u tegey. Gabadhiyaa arigii keentay. Arigii markay soo garbisay habartii u dhawaaqday, yaa umaah qarani algariir facajil li almataacay. Hooyey waxaad yeeshaa ay tiri, bahalkii qariirkaay dhiiggiyaa igu soo kadiyey oo mataaca ii keen. Mataaca maxay yidhaaheen? Maro xun oo bilcaanta maaragtay dharahan, maro xun oo kolkay xudunku qabtay dhiigga ay hoos ku xirato. Adduunya laa tuzinu cinda Allahi janaaxa bacuudan, adduunya waaba taas. Fatalaqaa Aadamu min rabbii kelimaatin uu kala kulmay, kelimaadka oo Ilaahay afka ugu riday, rabbanaa inanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunana min alkhaasiriin. Towbadaasuu Ilaahay afka ugu geliyey kelimaadkii. Fatalaqaa Aadamu min rabbii kelimaatin uu kala kulmay, asna tii qabsaday. Kolka waa tooba soomaha. Fataaba caleyh, markaa Rabbigaa ka tooba aqbalay. Inahu Rabbiga huwa Rabbiga atawaabu Ilaahay tooba aqbalid badan waay, alraxiimu u naxariis. Fatalaqaa waa la kulmay Aadamu Aadam min rabbii rabbigiisa kelimaatin uu kala kulmay hadallo. Hadalluhu rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Fataaba rabbi markaas caleyhi calaa Aadama waa ka tooba aqbalay. Facasaa Aadamu rabbihi fawayaa uma ijtabaahu rabbii fataaba caleyhi. Hadda ataa'ibu min adambi kama laa danba lah, kolkaa kuma qabsan karaysa. Sidii Nabiyullaahi Muusa kolkaa xujaytamiin iyo Aadam uu yihi Aadam, Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi Aadamo, maxaa jannada nooga soo bixisay oo geedda ada cuntay? Geeddaas ma shay qadaha iyo qadarka Rabbi ku dhacu ahaa, mase 40 sanatan intaanan cunin ka hor uu ku dhacay? Kolka wuxuu qadarkii ku dhacay miyaad ii qabsanay? Qadarkii qadaha lama kolkay dhacaan kabacdi waa la daliishan karaa, laakiin marka hore intaynaba ayagii dhicin qadihii qadar waxa kan hadday igu dhacayaan hela, taasaanan ayada yaan banaanayn. Inahu rabbi huwa rabbi atawaabu Ilaahayga tooba aqbalid badan waay, alraxiimu Ilaahayga naxariista waay. Qulnaa waxaan ri ihbiduu dega hoobta Aadam iyo Xawe iyo waxay la dilin halmaaloo dhanba, minhaa min aljannati ka hoobta, jamiican xaalatiin dhammaan. Fa imaa yaatiyanakum haddii idin yimaado oo idin yimaado idin yimaado mina aniga mina xagga hudan hanuun, faman tabica ninkii raaca hidaayo hanuunkeyga falaa khawfun cabsi calayhim ayaga dushooda ma aha, walahum ayagana yaxzanuuna kuwa tiira ma aha. Waaladiina waxay kafaruu kufriyeen oo kadabuu biaayaatina aayaadkanaga beeniyeen, ulaa'ika kuwaas asxaabu naari naar asxaabteeda waay, hum ayaga khaaliduuna waaye kuwii waara fiiha fi naari ku waarayiin. Ee aayaddii haddana qulna hbiduu minhaa jamiican waa la soo celiyey. Awalna waataan soo marnay qulna hbiduu bacdukum libacdin, midaan dan bacdukum libacdin ma qulna hbiduu minhaa jamiican, imaa inay maaragtay tawkiid tahay oo taa hore lagu akiyahay, iyo inay tamyiid tahay oo fa imaa ya'tiyanakum min hudantaan midaa maaragtay gogoldhig looga dhiganayo, labadaba waa noqon kartaa. Hoobtaa la yidhi haddii idin yimaado, owlaadiyaa lala hadlaa moogtahay, xaggayga haddii hanuun idinkaga yimaado iyo Rabbi, oo hanuunkan muxuu yahay? Waxaa idin yimid nabigaa idin yimid, qur'aanaa idin yimid, islaamaa idin yimid. Ninkii hanuunkaas raaca, ninkaa cabsi dushiisa ma aha, mana murgaayo. Cabsida waxaa waaye, wallaahu aclam. أعوذ الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. Darsigeena waxaan ka bilaabaynaa aayadda yaa bani Israa'iila oo 39. Aayaddaas ayaan ka bilaabaynaa darsigeenna. Kii horena waxaanu ka soo hadlaynay qisadii Nabi Aadam, ayadaana hadda darsigii horen ka soo baxnay ayadaa u dambaysa. Intaan yar un baan raacinayna waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina oo darsigii hore ku xiran. Waladiina duulkii kafaruu kufriyeen oo wakadabuu biaayaatina aayaadkayna beeniyeen, ulaa'ika asxaabu naar. Tii hore maxaan ka soo hadalay? Nabiyullaahi Aadam in la yidhi jannada dega asagii zawjadiisa, markaa shaydaan u fidnay iska soo dejiyey. Kolkaa dhulka loo soo dedejiyey oo la yidhi walakum fil ardi mustaqarun aad leedihiin makaanu sugnaasho ama sugnaasho iyo mataacun raaxo ilaa xiin waqti laga gaaro. Kolkaa Aadam inuu Ilaahay kelimaad oo tooba ah oo afka ugu riday, Aadamna uu qabsaday, Ilaahna uu ka tooba aqbalay. Qul ihbiduu minhaa jamiicana mar kale lagu celiyey, dega dhammaantiin jannada ka dega. Hadduu idin yimaado hanuun xaggayga idinkaga yimaado, macnaha awlaadoodaa lagu jeedaa. Ilaa nabiyullaahi Aadam nabina waa ahaa, nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Aadam nabiyu ahaa, nabiyu ahaa yidhi uskun anta wazawjuk, ilaaha la hadlay. Rasuulna waa ahaa, ambihum biasmaa'ihim, falamaa amba'ahum biasmaa'ihim, kolkaa ma aragtay gaarsiiyo ambiyadii malaa'igta u sheegay ma ah awlaaddiisiyaa laleeyahay. Markaa hadduu hanuun idin yimaado, ninkii hanuunkayga raaca, hanuunkaas ama waa rasuul ama waa qur'aan ama waa islaam, ninkan cabsi dushiisa, cabsida waxay gashaa mustaqbalka ee kaa soo socda. Hanuunka islaamka ninkii raaca waxa soo socdana kama cabsoonayo. Walahum yaxzanuuna, xusnina wuxuu galaa murug wixii lasoo dhaafay, wixii tegeyna kama murgaayo oo maxaad wax u qabsan weyse, murug kuma jirto. Wuxuu ka tegey oo awlaad anaa iyadana sidoo kale kama murgaayo. Falaa khawfun cabsi calayhim dushooda maaha, walaa hum ayaga yaxzanuuna kuwa tira maaha. Darsiga intaasuu ku ekaa. Darsigeenaan kale oo aayadda 39aad, waladiina duulkii kafaruu kufriyeen wakadabuu beeniyeen biaayaatina beeniyeen, ulaa'ika kuwaadaas asxaabu naari, naar asxaabteeda waay, hum ayay khaaliduuna waay kuwii waaraa fiiha fi naari ku waarayeen. Waman itabaa hidaaya falaa yadilu walaa yashqa, ayadii karo suuratu Daah. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Tanna meeshan waxaa u jooga waladiina kafaruu, kolkii la sheegay axadkii hanuunka raacay, waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Yani nadiiray isu yihiin labada aayadood, way ishabahaan. Ulaaika kuwaada asxaabu naari, naar asxaabteeda waay. Naar asxaabteeda macnaa mulaazimiin, kuwa weligood ka baxa waay, weligood aan ka baxaynin asxaabu naar. Hum ay khaaliduuna waa kuwii waaraa fiiha fi naari ku waaraayiin. Waa ta'kiidkaan sheegaynay oo lafdiga iskhilaafsanay, macnahana isku mid ah. Yaa banii Israa'iila, Israa'iil wiilashiisow, udkuruu xusa nicmatii, aniga nicmadeyda xusa, allatii nicmadii ancamtu an nicmey calaykum korkiina aan idiin nicmey. Wa oofuu bicahdii, aniga ballanteyda oofiya. Oofi waa oofina, anigana bicahdikum ballantiinaan oofina. Waiyaaya aniga farhabuuna iga cabsada. Wa aaminuu rumeeya bimaa kii rumeeya anzaltu an dejiyey, musadiqan xaalase kii rumeeya limaa kii rumeeya macakum maciina ah. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin ku kufriye kan u horeeya ha noqonina, bihi ay bimaa anzaltu ku kufriye. Walaa tashtaruu ha gadanina biaayaati aayaadkiiyo samanan lacag ha ku gadanina, samankoo qaliilan yar. Waiyaaya aniga un fattaquuna iga cabsada. Walaa talbisuu alxaqa xaqa bilbaadili, baatil ha ku dheehina, wataktumuu maca an taktumuu alxaqa aad qarisaan ilala qabo ha yeelina, walxaal antum adiga taclamuuna aad ogtihiin. Wa aqiimuu asalaata, salaada ooga. Wa aatuu azakaata, sakada dhiiba. Warkacuu rukuuca sujuuda tukada. Warkacuu rukuuca macnaa sallu maca raakiciina, kuwa rukuucsan macooda la rukuuca, macnaa jamaacada waay. Ata'muruuna annaas, dadka miyaad bilbiri faraysaan? Ilaa aakhiri alaayaat. Hadda nabiyullaahi Aadam qisadiisii waa ka soo baxnay. Meeshan banu Israa'iila la bilaaba. Banu Israa'iil, Israa'iil waa Yacquub, macnaha Cabdullaahi waay. Waxa lala hadlana waa wiilashiisi. Hadda ayadda kuwii ku soo degtay oo lala hadlaya waa kuwii markaas nabiga zamankiisii joogay oo yahuuddii Madiine degnayd oo Quraydi iyo Nadiir iyo Qaynuqaac kuwii waay. Kuwiiyaa waxaa la xusuusinaa ayagaha ehlu kitaab. Kitaabkan hadda qur-aanka soo degay, rasuulkan lasoo diray Nabi Maxameda calayhi salaatu wasalaam, yani rusushii loo soo diri jiroo kale waay.
Kutubihii ku soo degi jiro kale waay. Kolka ayagay ahayd, ayagay isku mid yihiin inay maaragtay gacan siiyaan oo rumeeyaan, tiyay beeniyeen. Wuxuu leeyahay taariikhda waana waaba muuqataaba, yahuudulmadiina wax ka islaamay tobanka farakuturis, tobanka ma ay badnayn. Cabdullahi bin Salaam ninka la yidhaha, ninkaasa ummadaha aada mashhuur u ah, ninkaasaa aada mashhuur ah. Amaa nasaara nimanka la yidhaaho diinu Ciisa ila yahuud diinu Muuse dadka u nisba sheegta waa nasaara nimanka la yidhaaho way soo islaamaan, aad bay hadda lafteeda islaamka u galaan. Duusha qarbiga oo nasaarada sheegtayna mar dhow inay wada islaamaabana yaaba suurowdaba, laakiin yahuudda ayaga ma ogola. Tiyaa ka bacdi nicmadii la xusuusinaa aayaddan laga bilaabay yaa bani Israa'iil adkuruu nicmatiya ilaa suuratu maaragtay ilaa jidka fii qulisifaha meelaha ku dhowaadkeeda, kolka dambana goosgoos unbay u imaanayeen. Intaa ayagaa lala hadlaa. Hadalka waxaa loogu badiyeyna ayaga ahamiyada waa, maxaa yeelay ayaga diintooda yaa lagu sheegay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sifadiisa iyo kitaabkiisa. Markay asagii beeniyeen diintoodii laftooda diintoodii beeniyeen, maxaa yeelay ayadaa u sheegtay yaa bani Israa'iila, Israa'iil ba wiilashiisow, saasaa la weli Ilaahay addoonkiisa nimankii uu dhalayow, udkuruu xusa nicmatiya nicmadeyda allatii nicmadii ancamtu an nicmada calaykum korkiina idiin nicmey. Ee nicmada waa loo tirin doonaa. Waid faraqnaa bikum albaxra iyo waid najaynaakum min aali fircawna iyo uma cafawnaa cankum waid aataynaa Muusa alkitaaba waalfurqaana iyo ilaa aakhiri alaayaat, waid qaala Muusa liqowmi yaa qowmi. Waa la wadaa nicamtaas bal xusa oo afkana ka sheega, jawaarixdana kaga camal fala, qalbigana ka rumeeya. Udkuruu nicmatii nicmadeyda xusa allatii nicmadii ancamtu an nicmay calaykum korkiina idiin nicmay. Wa oofii bicahdii ballanteyda oofiya, oofi waa oofinaa bicahdikum ballantiinaan oofinaa. Ee ballantii Rabbi ii oofiyey. Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaas, ballantii uu ku qabtay inay dadku u caddeeyaan, walaa taktumuunahu adnaan qarinayn. Fanabaduhu way tuureen, waraa'a duhuurin yay ka tuureen, washtarow bihi tamanan qaliilan fabi'sa maa yashtaruun. Ee ballantuu Ilaahay ku qabtay taasaa ka mid ah. Waqaala Allahu inii macakum lain aqamtum asalaata wa aataytum azakaata wa aamantum birusuli wacazartumuuhum waaqrabtum allaha qardan xasana, waa shan, laukafirana cankum sayi'aatikum. Waa ballantii markaa uu qaaday kolkay kuwaa hore oofiyaan, kolkay middaa ballantiisa oofiyaan. Hadda ballantii Rabbi Nabi Maxamed inaad rumaysaan, kitaabkiisa aad rumaysaan, aad raacdaan, aad xoojisaan, aad ku camal fashaan, ballantii wataas ee kitaabkiina ku taallay. Marka anigana ballantii aan idin oofina oo jannaan idin geyna, waa idinka sawaabina. Waay lain aqamtum salaata waa taas, salaaddii aad tukataan, wa aataytum zakaata zakada aad dhiibtaan, wa aamantum birusuli aad rumaysaan, wacazartumum aad xoojisaan, ilaa aakhiri alaaya. Wa oofuu bicahdii ballanteyda oofiya, oofi anigana bicahdii, oofiya bicahdii aniga ballanteyda oofiya, oofi bicahdikum ballantiinaan oofina anigana. Wa iyaaya anigun farhabuuna iga cabsada, war axad kale ha ka baqina, aniguun iga baqa. Sidaas wa aaminuu rumeeya banu Israa'iil bimaa kii rumeeya anzaltu an dejiyo Rabbi, qur'aankaan aan soo dejiye rumeeya, musadiqan xaalisa kii rumaysanoo limaa kii rumaysan yahay macakum miciin oo kitaabkiina Towreeda waa rumaysan yahay. Kutubaha waxay isaga mid yihiin munazalka min cindillahi laga soo dejiyey, waxay isaga horta aslu tawxiidka waa isaga mid. Wasal man arsalnaa min qablika min rusulina ajcalnaa min duuni raxmaani aalihatan yucbaduun. Bal weydiyaa la yidhi rusushii, ma waxaa hadda ka hor dhacday in ilaahyo ay jiraan ilaahay lala caabudo? Ma jiraan. Waay tawxiidka waa isaga mid. Waxaa kaloo isaga mid yihiin akhlaaqda xaggeeda. Wainama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fainhum dahabat akhlaaquhum dahabuu. Hadda axkaamta la fulinaya islaamka waa wax la tirin karo. Man badela diinahu faqtuluuhu, gaaladii murtadkii la dilo, ninkii naf dilay la dilo, ninkii zinaystay, ninkii maaragtay khamre cabay, ninkii maal xaday, ninkii dad caayay, sidaas waay. Waa wax oo xad inta kale waxay u badan tahay wax maaragtay maa yaraahu alxaakimu oo akhlaaqdaba maaragtay hadda qaadkan haddii la joojiyo oo ikhtilaadka la joojiyo oo beenta dadkan uu ka dhigtay sidii rum oo kale laga joojiyo oo ballafurka laga joojiyo oo dadka akhlaaqda fiican ay qabsadaan, akhlaaqdaas diinahoo dhan waa isku raacsan yihiin akhlaaqda wanaagsan. Wa aaminuu rumeeya bimaa kitaab rumeeya anzaltu an dejiyey, musadiqan xaalisa kii rumeeya limaa kii rumeeya an dejiyey macakum miciina. Walaa takuunuu ha ahaana awala kaafirin ku kufriya bihi, ay bilkitaabi, ay bimaa anzaltu ku kufriya.
Ha noqonina. Ee Maka reer Makuba nabiga ka soo haajira ku kufriyeen. Ee waxaa loo jeedaa ahlu kitaab, wax rumeeyo ahlu kitaab, adinka fariiq u horeeya ha noqonina, oo markaa wax alla wixii ahlu kitaab hor beeniyo dembigooda aad qaadaan. Walaa takuunuu ha ahaanina ilan jideenta man sana sunata sayi'atan facalayhi wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaamati, waman sana sunatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaamati. Ninkii jid xun jidee dembigeeduu leeyahay, ninkii ku camal falay ilaa yowmi alqiyaamatina dembigiisa waxbuu ka qaada, wa ajru wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Musiibada waxaa waa bidca jidaysay, bidcadii aad ka tooba keentay oo dadkii adhumisay, dembigeedi dadkii yaa soo qaban kara, iska jir waay. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin ku kufriyo bihi, ay bimaa anzaltu ku kufriya ama binabiyi. Walaa tashtaruu ha gadanina biaayaatii hamanan, lacag ha ku gadanina hamankoo qaliilan yar. Oo waxay u qarinayiin xaqa ay u qarinayiin wax yaroo cawaamtooda ay culimo isaga dhigayiin ay ka qaadanayeen. Kul aayatin warada fi lkufaari tajiru bidayliha calaa cusaati almuslimiin. Kolka ninkii ma aragtay muslima oo caalim ah oo xaqa asagana qariya, sheekh aad ahaatid oo maaragtay dadka waxa ku siiyeeno, ayagana waddadaas yuu qaada. Maxaa yeelu yidhi ninkii culamaau muslimiin hadday xumaadaan, culamaa lyahuud, axbaar lyahuud iyo shabah ku yeelanayiin. Cibaadda nimanka oo suufiyada oo cibaadada un meesha la gala, hadday ayagana xumaadaan muslimiinta, kuwa oo maaragtay nasaarada cibaadeeda kaasay shabah iyay ku yeelanayiin oo aayaadkay diidayiin, markaasay cibaadadoodaas calaa dalaal biduuni daliilin iyay isaga soconayeen. Walaa tashtaruu ha gadanina biaayaati aayaadkiiyo samanan samanka qaliilan yar. Ee saman qaliila adduunyaduna haddii lagu siiyaaba yar. Waataan soo marray, haddii aakhira la garab dhiga adduunya, waa nin baddaa tago farta geliyo kale, fartiisii waxay soo qaaday ha fiiri, waa wax yar, aakhare ayuu yeeli male. Biaayaatii samanan qaliilan, saman ha ku galina qaliilan yar, wa iyaaya aniga fattaquuna iga cabsada. Walaa talbisuu alxaqa bilbaaili wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Ee yahuudiya waxay leeyihiin ayagiyaa maogta ahlu kitaab, dadkan oo ansaar ah oo Aws iyo Khasraj, ayaga jaahiliga ahaan jireen. Kolka kutubahoodii u akrinayeen, xaqna waa ka sheegayeen, baatilna waa ka sheegayeen. Wixii nabiga masalan sifaadkiisa ah baatilay ka sheegay waa qarinayeen, wixii kalena inay run sheegayiin la arkaa waxbay ka sheegaayeen. Midda kale waxay leeyihiin yahuudiyada iyo nasraaniya, Ibraahim wuxuu ahay leeyihiin yahuudiya ama nasraaniya, maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniya. Kolka taasna iyadana waa khalad, maxaa yeele Nebi Ibraahim kabacdi iyo yahuudiyadii iyo nasraaniyadaba ay bilaabatay. Kolka baatilkaas iyo xaqa ha isku darina, adinkoo xaqa qarina. Walaa talbisuu alxaqa, kolka waxaa la rabaa xaqa inaad wado un ee kolna xaq khaladuu camalan saalixan wa aakhira sayi'an casa allahu an yatuuba caleyh. Ee haddaad caddayso marka dambe waa un kuu fiicnaan, ee haddaad isku dhex qasto. Walaa talbisuu alxaqa, xaqa bilbaatili ha ku dheheyna. Wa taktumu macaan taktumu aad sidaas icraabto oo nuuntiyaa la oo waawdaas miciyo aad ka dhigto, ama wataktumu walaa taktumu alxaqa, xaqa ha qarinina oo nahyi gooni aad ka dhigto. Walxaal antum adinka taclamuuna aad ogtihiin oo nabiga sifadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aanka sifadiisa inay kutubihiini ku jiray aad taqaaneen, ha qarinina ama adinka og. Walxaal antum adinka taclamuuna aad ogtihiin ama taclamuuna aad ogtihiinoo kolkii xaqa la qariyo oo xaqii baatil isku dhex qaso, markaas dhibka ka imaanaya adinkoo og waad ogtihiin ha yeelina. Walxaal antum adinka taclamuuna aad ogtihiin oo xaalada xaalkay ku qaydanta. Wa aqiimuu asalaata, salaada ooga, wa aatuu azakaata, zakada dhiiba. Ee salaadii zakada had iyo ka jeer waa la isku lamaaniyaa. Salaaday sala keliya lama dhihin, oogaa la yidhi taamatan arkaanuhaa wa shuruuduhaa wa hay'aatuhaa, qiradeeda, rukuucdeeda, sujuudeeda, waxeedoo dhan ay u dhan yihiin. Wa aatu zakaata, zakada dhiiba oo ayadana dadka mutaysiiya. Inama sadaqaatu lilfuqaraai waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum wafi riqaabi waalghaarimiina wafii sabiili illahi wabni sabiil. Zakadii aada bixiso, dadkeedi maaragtay mutay aad siiso, maalka wasadka aad ka bixiso, mid xun aadan bixinin, midka u fiicanna haddaad bixiso waa ku ajir badan tahay, laakiin waajibkuguma ah. Wa aqiimuu asalaata, salaada ooga oo si fiican u tukada. Wa aatuu azakaata, zakadana dhiiba. Zakadana waa xaqu lmasaakiin, salaadana waa xaqullaahi, labadaba iska toosiye, maa baynakum wa bayna rabbikum iyo wamaa baynakum wa bayna cibaadillahi, labadaba iska toosiye. Wa aqiimuu asalaata, salaada ooga.